Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: mar kale dagaalka Bariga Dhexe ayaa maraya meeshii ugu halista badnayd. Iiraan waxa ay gubtay guri ay ku sugnaayeen ciidanka Maraykanka dalka Baxrayn, iyadoo weeraro saf ballaarana mar kale ku beegsatay Imaaraadka, Jordan, Baxrayn, Kuwait iyo kuwo kale. Qodobada aanu barnaamijka idinku hayno waxaad ku maqli doontaa Aljufayr Airbase, saldhigga ciidamada cirka dalka Maraykanka Baxrayn, oo isna si daran loo duqeeyey. Qodobada sidoo kale faahfaahinta barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: Trump ayaa si weyn ugu soo dhoweeyay Aqalka Cad madaxweynaha cusub ee Ciraaq, Cali Zaydi, maalmo kadib markii uu sheegay madaxweynaha Ciraaq in dhexdhexaad Ciraaq ay ka tahay dagaalka socda. Waxa uu sheegay Cali Zaydi inuusan dhinacna la jirin Iiraan iyo Maraykanka labadaba. Trump oo Ciraaq ammaanaya ayaa caawa ku haya iyo madaxweynaheeda hala kala jiito ayay maraysaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: weeraradii Iiraan ayaa caawa sii xoogaysanayay, iyadoo Iiraan si daran ay u garaacday mar kale, si gaara Jordan. Caawa iyo Imaaraadka ayaa lagu waramayaa duraqayntii ugu badnayd in ay wajahayso. Waxaan ku hayaa warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay weeraradii Iiraan, saameynta dilka, dhaawaca iyo burburka ay gaarsiisay Imaaraadka. Sideed qof ayaa Imaaraad ku dhaawacantay, afar ka mida dhaawacooda halis uu yahay, qofna waa lagu dilay kasoo jeeda India. Waxaan ku hayaa India oo arrintaa ka carootay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: Trump waxa uu ka laabtay durbaba ballanqaadkiisii ahaa 20% inuu kusoo rogi doono inay ka qaadayaan maraakiibta maraysa Hormus. Maxaa isbedelay? Qodobada iyo kuwo kale ayaan caawa barnaamijka idinku haynaa. Ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa sheegay inay gubeen guri ay ku sugnaayeen gudaha dalka Baxrayn ciidamada Maraykanka. Baxrayn waxaa ku yaala mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ciidamada ugu badan Maraykanka meelaha ay joogaan ayay ka mid tahay Baxrayn. Aljufayr Airbase waa saldhigga ciidanka cirka Maraykanka Baxrayn ay ku leeyihiin. Waxaa la sheegay burbur ballaaran inuu gaaray. Waxaa la sheegay Iiraan in ay aarsanaysay weerarada lagu dhuftay xarumaheeda militariga ee ku yaala Bashahaar, Bandar Cabaas iyo sidoo kale deegaanada kale ee gudaha dalka Iiraan ay ku jirto Tehraan. Waxaa lagu waramaya weeraradii ugu dambeeyay ee ku beegsatay Baxrayn, Kuwait, Jordan in ay si gaara u beegsatay saldhigyada ugu muhiimsan Maraykanka. Burburka Aljufayr gaare ayaa la sheegay inuu yahay mid halisa. Haddaba weeraradan waxa ay keenayaan in ciidamada Maraykanka hadda ay muuqato khatarta ay galayaan inay tahay mid sii badanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Gudaha Maraykanka, Trump ayaa aada loogu cambaareeyey inuusan u diyaarin qorshe ay ku badbaadayaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, iyadoo dagaalka mar kale ay u muuqato si kadisa Maraykanka inuu u galay. Dagaalkan ayaa mar kale cabsi weyn dhaliyey, iyadoo maraakiibtii Hormuus marayay ay hakadeen. Shidaalkii adduunka 10% ayuu hadda kor usii kacay. Saaka waxa uu ku waabaraysay 9%, shalay 4%, hadda waxa uu sii cagacagaynayaa 10%, iyadoo laga baqaya intaa inuu kasii bato. Cabsida kale dunida ay wajahaysa ayaa ah dagaalka kasoo cusboonaaday Sacuudiga iyo Yemen, iyadoo Xuutiyiintu ay si daran u garaaceen gudaha Sacuudiga. Sacuudiga ayaa isna ka jawaabay galabta weeraradii saaka ay ku qaadeen Xuutiga gudaha Sacuudiga. Labada dhinac ayaa isdhaafsanaya gantaalle iyo drones. Xuutiyiinta ayaa sheegay in Cadan iyo Jadda labadaba ay guban doonaan oo ay gantaalada Xuutigu ugu imaan doonaan. Xuutiyiinta ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey lagu daandaansaday iyagoo wax dana iyo dagaal aan wadin. Waxay ku cambaarayeen Sacuudiga, ayna ku tilmaameen inuu u noqday gabaad Israa'iil, taas oo ay sheegeen inay tahay arrin aan aqbali karaynin Xuutiyiinta. Ugu dambeyn, waxaa xiran Hormuus, Xuutiguna waxay ku hanjabayaan inay xirayaan Baabu Mandab, taas oo la sheegay inay noqon doonto tii ugu adkayd ee mar kale dunida soo marto. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu usoo noqon doonaa weerarada Iiraan ay ku beegsatay Imaaraadka iyo dhimashada, dhaawaca ee khasaaraha ay gaarsiisay iyo deegaanada kale ee ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Marka horese bal aanu eegno, Maraykanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Ciraaq. Donald Trump ayaa Aqalka Cad ku soo dhoweeyey Madaxweyne Cali Zaydi, madaxweynaha dhowaan la doortay ee sida weyn sheegay inuu la dagaalamayo musuqmaasuqa, madax iyo saraakiil hore iyo kuwa hadda jirana ku xirxiray gudaha Ciraaq kadib amar uu soo bixiyey oo la sheegay in lagula dagaalamayo musuqmaasuqa intii uu hoosha ololaha musuqmaasuqa waday. Sidoo kale Cali Zaydi waxa uu ka hadlay arrinta iyo xiisadaha Bariga Dhexe ka taagan. Waxa uu hoosta ka xariiqay madaxweyne Cali in Ciraaq ay midna la jirin Maraykanka, Iiraan. Ciraaq, Cali Zaydi waa mid ka mid a Shiicada madaxda hadda ka talisa Bariga Dhexe. Waa madaxweyne Shiica ah, Iiraanna waa Shiico. Ciraaq, Iiraan wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii Ciraaq Saadaam Xuseen, waxay ahaayeen Ciraaq iyo Iiraan nidaamyadeeda xulufo aada iskugu dhow, inkastoo mar walba Maraykanka uu saameyn iyo saldhigyo ku lahaa Ciraaq. Doorashada Cali Zaydi Iiraan aad ayay usoo dhaweysay, laakiin hadda waxaa muuqata in Ciraaq ay kasii baxday gacanta Iiraan. Cali Zaydi waxaa lagu soo dhaweeyay Aqalka Cad, waxaana ammaanay madaxweyne Trump. Trump waxa uu sheegay inuu jecel yahay Ciraaq. Waxa uu si cad u sheegay, "We love Ciraaq." Waxaa Maraykanka lagu eedeynayay waqti badan in shidaalka iyo dhaqaalaha Ciraaq ay ku takrifalayeen. Soo dhoweynta Cali Zaydi waxay la xiriirtaa sida uu isku dayay inuu iskaga fogeeyo Iiraan. Waxaa la weydiiyey Trump sida uu arko Cali Zaydi. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin si weyn loo doortay, shacbiyad badan ku leh gudaha Ciraaq. Trump ayaa la sheegay inuu aada u soo dhoweysto hogaamiyaasha shacabka ku haysto gudaha dalkooda, sida weyna looga taageero. Waxaa hadda u muuqato in Ciraaq iyo Suuriya uu fursad ka helo. Waxa uu aada u soo dhaweystay Axmed Al-Sharaac, haddana Cali Zaydi ayuu aada u soo dhaweysanayaa, taa oo lagu tilmaamay inay tahay xulufaysi iyo kooxo cusub oo uu Bariga Dhexe ka abuuranaya. Marka horese aynu eegno sida uu soo dhaweynayo Trump madaxweynaha cusub ee Ciraaq Cali Zaydi oo Aqalka Cad booqday.
One more.
We love Iraq. And they're well represented. This man just won a big election. They are very well represented. I can tell you that. Thank you very much.
Trump si kooban ayuu uga hadlay arrinta Ciraaq. Waxa uu yidhi, ninkani waanu jecelnahay Ciraaq, ninkani aad ayuu u matalayaa Ciraaq, si weyn ayaa loo doortay, doorasho ballaaran ayuunu ku helay dalka Ciraaq. Ciraaq iyo Iiraan xilligii Saadaam Xuseen waxaa dhex maray dagaal aada u weyn oo labada dhinac ay dad badan uga dhinteen, xoolo badanna uga baxayn. Laakiin wixii ka dambeeyey Saadaam dhimashadiisii, Ciraaq iyo Iiraan ayaa ahaa kuwo isku soo dhowaaday oo aada iskugu dhow, iyadoo Iiraanna lagu eedeynayay inay aada u gacan bidixaynaysay Suniyiinta Ciraaq. Sidoo kalena Iiraan iyo Xisbullah ayaa lagu eedeeyey xilligaasi in Suniyiinta Suuriya ay dhibaato weyn u geysteen, gaar ahaan magaalada Xalab. Laakiin hadda waxay Maraykanku ka faa'iidaysanayaan khilaafka Iiraan ay maaragtay Maraykanka iyo dalalka Bariga Dhexe kala dhexeeya. Waxay doonayaan in xulufada Iiraan ay soo yareeyaan, iyadoo Suuriya hore meesha ay uga baxday xulufadeedii oo Bashaar Asad meesha laga saaray. Haddana waxaa muuqata in Iiraan gacanteeda laga saarayo Ciraaq. Waxay rabaan inay usoo harto oo keliya kooxa ay dagaal kula jiraan sida Xisbullah iyo Xuutiga. Waayahay saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u galaynaa qodobka xiga barnaamijka. Weeraradii Iiraan ayaa sii xoogaysanaya caawa, iyadoo Iiraan ay maanta garaacday Imaaraadka, Baxrayn, Jordan iyo kuwo kale oo ku yaala Bariga Dhexe. Weeraradii Jordan, Jordan waxa ay sheegtay inay maanta ku mashquulsanayd qaqabashada iyo difaaca gantaale iyo drones ka imanaya Iiraan, iyadoo sidoo kale Baxraynna saldhigyo iyo goobo muhiima ay garaaceen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Dhinaca Imaaraadka ayaa la sheegay maanta weeraradii ugu badnaa inay gaareen, iyadoo dhinaca badda laba ka mida maraakiibta Imaaraadka la gubay oo ay gaareen gantaalada Iiraaniyiinta. Mid ka mida maraakiibta waxaa ku dhaawacmay sideed qof oo afar ka mida dhaawacooda uu halis yahay. Sideedda dhaawacantay ayaa la sheegay inay kasoo kala jeedeen dalalka Indiya iyo Ukraine. Lix ka mida waxaa la sheegay inay Indiya ahaayeen, iyadoo labada kalena ay ahaayeen dalka Ukraine. Sideedda dhaawaca afar ka mida waxaa la sheegay dhaawacooda inuu yahay mid halisa. Qof ayaa dhintay. Qofka dhintay waxaa la sheegay inuu ahaa Hindi ka mida Hindida maraakiibta kaxaynaysay. Dowladda Indiya ayaa arrintaa aada uga carootay, waxayna sheegtay in ay Tallaabo adag qaadayso. Laakiin marka hore bal aynu daawanno warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay weeraradii gaaray Baxrayn, Kuwait iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka waxaa ku dhacay gantaalo halis badan. Caawana waxaa lagu soo waramayaa in dadka gudaha Imaaraadka qaar badan oo ka mid ah lagu amray inay feejignaadaan, goobaha ammaanka ay ku sugnaadaan, guryahooda ay ka bixin. Droneska iyo gantaalada Iiraan ayaa caawa ku wajahan Imaaraadka Carabta iyo qaybo badan oo ka mid ah Bariga Dhexe. Laakiin waa tanaa khasaarihii soo gaaray weeraradii hore Imaaraadka iyo dalalka Bariga Dhexe qaar ka mid ah, Aljaziira oo qaadaa dhigayso.
Rasul, let's bring in Hamza Mohammed here in Doha. Hamza, more Iranian strikes on multiple countries. Talk us through what's been targeted.
Adrian, it's been another night, another morning of Iranian strikes in the region. In Bahrain, a short while ago, before I came on air, air raid sirens went off. That's the fourth time this morning, with the Interior Ministry telling people to take shelter to avoid open spaces. And in Jordan, we have reports that air defense system have been active. The defense ministry there is saying that they have intercepted at least four missiles fired from Iran. They say the debris from those interceptions fell not in places where people were harmed, no material damage was caused by it. This is the second day that the Jordanian air defense system have intercepted at least four missiles. And in the UAE, the defense ministry there said at least two super tankers have been hit by Iranian airstrikes. They say cruise missiles hit the super tankers Mombasa and the Al Bahia. In one of the tankers, Mombasa, one crew member was killed, an Indian national. In total, eight crew members have been injured, four of them seriously. Of the injuries, six of them are Indian nationals, four of them are, two of them, sorry, are Ukrainians. The authorities in
Waayahay, laba Ukrainiina iyo lix Indiya ayaa dhaawacantay sideedaas, iyadoo labada markab ee la garaacay gantaalada Iiraan ay ku dhaceenna ay Imaaraadku sheegeen in qof Indiya uu ku dhintay. Durbabo markii la xaqiijiyey dhimashada qofka Hindiga ahi, dowladda Indiya ayaa aada uga carootay oo tallaabo qaaday. Dowladda Indiya waxa ay sheegtay in ay aada u cambaaraynayso dhibaatada gaaraysa muwaadiniinteeda ku sugan Bariga Dhexe, waxayna sheegtay in qofka Hindiga ay lagu dilay xeebta Imaaraadka ay wax ka weydiinayaan dowladda Iiraan, iyadoo safiirkii Iiraan u fadhiyay Indiya loo yeeray. Waa kana wasiir ku-xigeenka dalka Indiya oo arrintaa ka hadlaya.
We had issued a statement post summoning of the Deputy Chief of Mission of Iran. We conveyed to them our deepest concerns and that we strongly condemned what has happened. We lost a precious Indian life, and there are several Indian nationals who have been injured, and a couple of them are also seriously injured. So we conveyed our strongest protest with the Iranian side on this particular matter, that these attacks, which we condemn, must stop at the earliest. At the same time, there should be de-escalation and the two sides should come to the negotiating table and take the path of dialogue and diplomacy so that peace and stability can be ensured in West Asia.
Waay, kaasi waxa waa wasiir ku-xigeenka India oo sheegay inay wax ka weydiinayaan safiirka Iiraan u fadhiya dilka muwaadinkooda, waxayna sidoo kale ugu yeereen Hindida in Maraykanka Iiraan ay miiska wadahadalka ku noqdaan, khilaafkii xaalad jirtana lagu dhammeeyo wadahadallo, xiisadana la qaboojiyo. Waayahay, saaxiibada qiimiga lob, haddaba khasaaraha ugu weyn ayaa ah in dhaqaalaha adduunku uu saameynaya dagaalkan. Waxaa lagu waramayaa hoosu dhac weyn oo ku yimid maraakiibta isticmaalaysa Hormuus. Maanta waxaa isticmaalay laba markab oo keliya, cabsi laga qabo duqaynta iyo gantaalada Iiraan, iyadoo Maraykanka uu xanibay kuwii Iiraan, Iiraanna ay gebi ahaan bixirtay Hormuus. Maalin ka hor inta aysan si rasmi xaaladdu usii adkaanin, 14 markab laakiin ayaa martay, aan idhaahday, ka hor khilaafka. Waxaa yaab leh, meesha hadda laba markab iyo 14 laga hadlayo, 140 markab ayaa maalin kasta maraysay. Bal waxaad sawirataa 140 markab meel ay maraysay maalin walba oo hadda laba kusoo aruurta. Macnaheedu waxa ay tahay labadin way sii go'ayaan. Berrito waxaa suurtagal ah inay wax markaba marin, maadaama hadda laba markab oo Imaaraadka leeyahay La gubay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa waxaan kusoo xiraynaa: Madaxweyne Trump waxa uu ka laabtay go-aan uu gaaray xalay. Caawa uu ka laabtay. Wareeraa jiro. Habeenkii wuxuu sheegay, habeen kale uu ka laabanaa. Subax waxuu ballanqaadaa, galabtii uu ka noqonaya. Galabtii wax ballanqaaday, habeenkii uu ka noqonaya. Trump waxa uu ka laabtay qorshihiisa ahaa inuu marinka Hormuus maraakiibta maraysa ay ka qaadi doonaan Maraykanka haday yihiin 20%, taas oo aada loo cambaareeyey, ilaa iyo madaxweynihii Brazil uu ku sheegay Trump inuu isku bedelay burcadbadeed, oo loo la sheegeen inay tahay taasi baad caadiya oo Maraykanka dunidu ay ku soo rogayaan. Markay xaaladdu aada loo cambaareeyey, Trump caawa wuxuu la soo fariistay inuu ammaano madaxda Maraykanka, ciidanka Maraykanka. Waxa uu sheegay in Iiraan ay dhaawac weyn gaarsiiyeen. Waxa uu sheegay inay la wareegayaan Hormuus. Waxa uu leeyahay maraakiibtoo dhan way isticmaali karaan, bilaash bay u tahay, wax lacaga lagama qaadayo, free bay u tahay, marka laga reebay Iiraan. Iiraan oo keliya ayaa lacag laga qaaday, inta kale way mari karaan buu leeyahay, si xuray ku mari karaan, laakiin wax markab oo mari karo Iiraan oo fasixin ma jirto. Maraakiibta, shirkadaha maraakiibta kulli way baqayaan, cid maaragtay maraakiibteeda usoo dirsanayso ma jirto. Trump wuxuu aada u ammaanay xogayaha dagaalka ee ciidanka Maraykanka Pete Hegseth iyo ciidamadii maraakiib iyo saraakiishii dagaalka iyo taliska ciidanka dhexe ammaan uu galay, wuxuuna sheegay in bilaash ay ku marayaan maraakiibta. Tani waxay ka hor imaanaysaa ballanqaadkii maalin ka hor uu qaaday. Waa kana ila dhegeysta Trump oo isbedelay sida xaalka uu yahay oo uu sheegay in wax laga qaadaynin.
Right, let's go to some breaking news from Washington now. And the US President Donald Trump has scrapped plans for a 20% toll on ships in the Strait of Hormuz. He has just posted on social media to say oil is flowing like never before thanks to the awesome power of the United States military. A special salute to Secretary of War Pete Hegseth, Chairman of the Joint Chiefs of Staff Dan Caine, and Commander of the United States Central Command Admiral Brad Cooper. Because of them and all members of the most powerful military anywhere in the world, by far, the Strait of Hormuz is open to all ship traffic except for Iran, and that is because of their lying, violent, malicious leadership, which is taking them down the path of total destruction. We will therefore have a full blockade, but only on ships coming to and from Iranian ports or carrying anything that has to do with Iranian
Waa inta ayaanu ka soo qaadanaynaa. Madaxweyne Trump waxa uu leeyahay way mari karaan. Wuxuu u mahadcelay Anderson Brod oo ah taliyaha ciidanka dhexe Maraykanka. Waxa uu sidoo kale ammaanay xogayaha dagaalka. Wuxuu yidhi maraakiibtu way mari karaan, Iiraan keliya oo iyadu sababteeda ay tahay inay awood iyo qalalaasa abuurtay. Waxaa aada loola yaaban yahay isbedelada badan ee madaxweynihii Maraykanka Washington ka imaanaya, oo aana markaa hal mowqif iyo hal jid loogu soo hagaaga la la'yahay, ilaa iyo shalay uu maarata cajilay oo uu ku qoslay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji. Saaxiibada qiimiga laho, barnaamijkii habeennimo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.